الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Waxaynu ku guda jirnay kitaabkii Annubdatu Zakiya. Nooca waxaynu ku guda jirnay maa yatawaqafu calayhi alistidlaalu min jihati fahmi almacnaa wahuwa alluga. Marka intaynaan gaadhin majaaska, dhowr qodob ama markaas waxa weeyaan dhowr su-aalood oo ka soo noqday cashirkii hore oo faahfaahin loo baahday baynu insha Allahu tacaala dib ugu noqonaynaa. Marka koobaad waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, kitaabu ullahi tacaala wa sunnatu nabiyihi Muxamadi sala allahu calayhi wasalama carabiyaani, walaysa fi lqur'aani calaa maa qaalahu shaaficiyu, waalakharu lafdu mucarabun wahuwa ma stacmalathu alcarabu min gayri lugatiha. Masalada ku saabsan qur'aanka waxaan carabi ahayn ma ku sugan yahay mise kuma sugno, waa mas'ala khilaafiya bayna ahlilcilmi. Khulaasada aqwaashuna waa saddex qowl weeye. Qowlka hore waa qowlka ah kuma sugno qur'aanka kariimkaa waxa weeyaan wax mucarqab ah. Mucarqabka waxaa laga wadaa waa lafdii asalkiisu carabi uuna ahayn, laakiin carabi ay isticmaashay, kaa markaa kuma sugna qur'aanka, iyagoo u daliishaday aayaadka tilmaamaya qur'aanku inuu carabi yahay, Ilaahu kaga warramay subxaanahu wa tacaala. Waxa weeyaan markaa madhabkaasi waa madhabka alimaamu Shaafici uu ku tegey, aimo badan oo kalena ay ku tegeen, sida alimaam Abu Cubayda Macmar ibn Almuthana. Labaa jira isku dhow, laakiin markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, wax yar ku kala dugan, laakiin aqraanna ahaa, waxa weeyaan isku shuyuukhna ahaa, isku xillina ahaa. Abu Cubayd iyo Abu Cubayda waa laba imaam oo aimadii sunnada ka mida labaduba. Abu Cubaydin oo laga reeba markaa taa u marbuudada, isagu qolada kalu gali doonaa. Imaamka la yidhaha Abu Cubayda Macmar ibn Almuthana oo aimadii luuqadana ka mida, kitaabka Almajaaz fi lqur'aana ninka iskale weeye. Imaamkaasina saasuu ku tegey madhab qowlkaa uu Shaafici qabo oo kale. Sidoo kale alimaam Ibnu Faris, saaxibu maqaayiis luga, oo aimadii luuqada isaguna ka mida, isaguna sidaasuu ku tegey in markaas waxa weeyaan qur'aanka una ku sugnayn shay markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, mucarqab ah. Madhabka labaadi waa kaa didkiisa oo wuu ku sugan yahay, laakiin wuu yar yahay weeye mucarqabku markaa, oo waa qowl markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan calayhi tuklaan, ay ku tegeen markaas waxa weeyaan a'imada qaar, sida alimaam Abu Cubaydin Alqaasim Ibnu Salaam oo kale, markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, iyo aimada ay ku tegeen. Qowlka markaas waxa weeyaan waa didkiisa oo wax mucarqaba kuma sugno. Cafwan, Abu Cubayd qolada dambuu gali doonaaye saddexaad. Qowlka saddexaad labaad waxa weeye wax kumaba sugnaba aslan, waxa weeyaan aan carabi ahayn. Asmaaul aclaam oo ku sugan oo dee markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, ka buuxda qur'aanka, waxay yidhaaheen cajami khaasa maaha, cajami khaasa maaha. Waxaa kale yidhaaheen haddayba cajami ahaydna, carabi markay isticmaashay buu carabi isku bedelay. Kelimaadka waa mucarqab la yidhina waxa weeyaan, Allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan, waa sidaas weeye. Madhabka markaas waxa weeyaan saddexaadi waa madhabun tawasata bayna alfariiqayni, labada kooxood ama labada madhab oo kale ah qur'aanka mucarqab baa ku sugan iyo kuma sugno, madhab u dhexeeya weeye oo ah wuu ku sugan yahay, laakiin waxa weeyaan waa tawaafuqu luqatayn, oo luuqadaa kale ee ruumiga ah iyo carabiga ayaa tusaale ahaan kelmadda markaa wada isticmaalay, ama markaas waxa weeyaan ereygan farisi ahaanna waa loo isticmaalaa, carabi ahaanna waa loo isticmaalaa, xabashi ahaanna waa loo isticmaalaa, carabi ahaanna waa loo isticmaalaa. Marka waxay dhahaan waa tawaafuqu Alluqatayn ayay yidhaaheen markaas, Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Markaa maxaynu nidhi? Madhabka koowaad waa madhabka odhanaya wax mucarqaba kuma sugno. Madhabka labaadna waa madhabka odhanaya mee wuu ku sugan yahay mucarqabkaasi. Madhabka saddexaadna waa madhabka u dhexeeya oo odhanaya mayane, markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, tawaafuqu luqatayn weeye wixii ku sugan. Idan qofkii yidhaaha mucarqab baa ku sugan fa huwa saadiqun, qofkii yidhaaha mucarqab kuma sugnana fa huwa saadiqun. Labaduba waxay yidhahaan qofka yidhaaha mucarqab baa ku sugan waa saadiqunoo dee markaa ereygan luuqaadka kalena waa loo isticmaalaa, carabina way isticmaashay. Qofka yidhaaha mucarqab kuma sugnana markaas waa saadiqunoo dee markaa carabi markay isticmaalaysa mucarqab maaha. Marka waxay yidhaaheen, Allahu lmustacaan caleyhi tuklaan, waa madhab markaa u dhexeeya. Madhabkaasi waa madhabkuu Suyuudi doortay kitaabkiisa Alitqaan fii culuumi alqur'aan, waa madhabkuu rajaxay oo uu doortay weeye. Sidoo kale alimaam Abulfaraj Cabdiraxmaan ibn Aljawsi waa madhabka uu rajaxay weeye. Sidoo kale alimaam Abu Cubayd Alqaasim ibnu Salaam saaxibu kitaab aliimaan waa sida uu doortay weeye isaguna, oo isaguna uu rajaxay weeye. Aimadaasi markaa sidaasay ku tegeen, Allahu lmustacaan, iyo Jawaaliiqi iyo ragga lamidkaa. Waxa sawaaba marka madhabka dhexe oo ah waa tawaafuq luqatayn, tawaafuq luqatayn weeye, madhabkaasaa sawaaba. Masaladaa saaxibulmaraaqi alifyadiisa wuxuu sheegaa in wax faa'iide ayna ku sugnayn khilaafka noocaas iyo thamara aslanba, wax thamara ah iyo faa'iide ah khilaafka inayna ku sugnayn buu yidhaahaa. Markaa sababtoo wuxuu leeyahay wax xukunoo dee ku xidhan ma jiro. Usuul fiqiga waxaa loogu talagalay waxa weeyaan in kitaabka iyo sunnada lagu fahmo, dalaalaadkii alfaada lagu fahmo. Wax calaaqa ah oo faa'iide usuuliye ah oo ku sugan ma jirta aslan, faa'iide usuuliye ah kuma sugna. Markaa ilaa khilaafku waa inuu thamaro yeesho, ilaa xukunba kuma dhismayabe. Haddii la yidhaha mucarqab baa ku sugan, xukun qur'aanka ku sugan oo isbedelayaa ma jiro. Haddii la yidhaha kumaba sugnana, xukun isbedelayaa ma jiro. Haddii la yidhaha waa tawaafuqu luqatayn, waa isla sidii wax markaas waxa weeyaan thamaro ah hoosaasi kuma jira markaas, Allahu mustacaan. Bal wuxuu yidhaahaa markaas waxa weeyaan candhada caanaha markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, laa ay caanuhu candhada dib ugu noqdaan waa mustaxiil weeye, yani inay faa'iida ku sugnaato taagan yahay alimaam Cabdullah ibn Ibrahim Ashanqiiti saaxibu Maraaqi Sacuud waaye, Alfiyatu Maraaqi Sacuud. Masalada intaasaan kaga tegaynaa. Marka intaan uga dan lahaa waxa weeye thamara saasi kuma sugnadaasaan uga tegaya. Masalada labaaday waxoogaa loo baahday waxa weeye dalaala lafdiyada. Horta aslan dalaala lafdiyadu waxaa la yidhaahaa waa addalaalatu almustanidatu ila lafdi, waa dalaalo loo tiiriye lafdiga. Macnaha lafdiga loo tiiriye waxa weeye idaa dukira lafdu wujidat idalaala, lafdiga haddii la helaba dalaaladii waa la helaya. Waana siduu yidhaha alimaam Ibnu Najaar Alxambali fii sharxi Alkowkab Almuniir, waa sida uu yidhaaha weeye, haddiiba lafdigii la sheego dalaaladiina waa la helayaa markaas weeye, Allahu lmustacaan caleyhi tuklaan. Taa marka waxa weeyaan waa dalaala lafdiya. Dalaala lafdiya markii sidaa lafdiga loo sheego macnihii markaaba uu kugu soo dhacayaa biduuni waasitatin. Waa la fahmay soo maaha? Haddaba dalaala lafdiyadu waxay u qaybsantaa saddex qaybood ayay u qaybsantaa: dalaala wadciya, dalaala caqliya iyo dabeeciya u qaybsantaa. Caqliyada iyo dabeeciyadu innaga hadda markaas waxa weeyaan aad inooma khusayso oo hadda ku leexan mayno. Wadciyada ayna khusaysa. Wadciyadaa saddex u sii qaybsantaa. Wadcigani oo markii laleeyahay dalaaladani waa dalaala wadciya, wadcigani wuxuu noqonayaa ama curfan ama sharcan ama luqatan buu noqonayaa. Oo wadciga la sheegaa waa saddexda aslan. Haddii la yidhaaha lafdigan macnahaasaa loo dejiyey, dejinta macnaheedu ama curfan baa loogu dejiyey ama luqatan baa loogu dejiyey ama waxaa loogu dejiyey maada sharcan baa loogu dejiyey. Marka waxa weeyaan, Allahu lmustacaan calayhi tuklaan, macnuhu markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, haddaba taa dalaala wadciyada ah ee saddexdaa usii qaybsamaysa ayaa waxay noqonaysaa saddexdan kitaabkaynuugu sugan. Dalaala wadciyadaa saddexda noqonaysa saddexdee: mutaabaqa, tadamun iyo iltizaam. Waa dalaalada wadciyada ah baan nidhi ee saddexdaa u qaybsamaysa. Markaa marka hore maxaa nidhi? Dalaala lafdiya macnaheedu waa maxay? Waa adalaalatu mustanidatu ila lafdi, idaa dukira lafdu wujidat idalaala. Taas waa middaa.
Waxaan nidhi saddex bay u qaybsami markaa oo curfiya iyo lugawiya iyo sharciya, soo maaha? Waana xaqaa'iqdu saddexdii ay ku tacalluqayeen dhinaca kalena. Intaa markaynu sidaa u ogaano, iyadaa wadciyada ah markaa saddex bay u qaybsantay: wadciya, dalaala lafdiya iyo maxaan idhaha caqliya iyo dabiiciya. Caqliyada iyo dabiiciyada hadda aad inooma khusaysa, xaggaa inaga dhig. Wadciyada markaa ayaa curfan ama luqatan ama sharcan bay noqonaysaa. Maxaa ii soo hadhay marka? Iyadaa saddexdan usii qaybsanta: mutaabaqada iyo tadamunka iyo iltizaamka. Idan mutaabaqadu waxa weeye, tusaale ahaan, waa macnan kuliyun yandabiqu calaa jamiici ajzaa'ihi, waa macno kuliya oo ku dabaqmaya ajzaadiisa oo dhan. Tusaale ahaan, haddaan idhaahno kelimatu insaan, maxay tusinaysaa? Kelimatu insaan baan ku tusaalayna cashirkeennii hore, soo maaha? Kelimatu insaan waa inay ku tusta labadii jus, labadee jus? Xayawaannimada iyo naadiqnimada, labadaa waa inay ku wada tustaa. Markaasaa waxaa la odhanayaa mutaabaqa. Soo waadix maaha? Tadamunkuna waxa weeye labadii jus jus ka midan bay ku tusinaysaa oo xayawaannimada maalan, tadamun weeye. Markaa waxa weeyaan iltizaamkuna macno laazim u ah oo una waxa weeyaan una ka fakan karin ama una ka baxaynin ayaa markaa ay keensanaysaa. Maalan kownuhu markaa caaliman, kownuhu kaatiban, kownuhu shaaciran, kownuhu daaxikan. Waa in markaas waxa weeya macaanidaasay keensanaysaa. Ama ha noqdo bilficliyo haddaba mid caalima ha noqdo, ama bilquwati ha noqdo oo ha u suubado, oo dee waxaa laga yaabaa inuu hadhow noqdo, soo maaha? Saas weeye. Oo hadday waana masale mantiqiya weeye, usuulka calaaqa lama le taasi. Bilquwa iyo bilficli iyo usuulka wax calaaqaa lama leh. Sababtu waxay tahay manaadiqada isticmaala oo waxay dhaheen hadduu shayga wasfigan hadda uu ku jirana bilficli baa la yidhaahaa. Maalan wuu qoslayaa haddadan, saxiix? Oo ninkan hadda dhoolla caddaynaya waxaan dhahaynaa waa daaxikun bilficli, soo maa? Haddii una qoslaynin, hadduu iska aamusan yahayna, sida ninkan oo kale, waxa weeyaan waa daaxikun bilquwa, hadhow buu qosli doonaa, dee inuu qoslo uu soo badaa. Saas weeye iltizaamku. Marka macnihiisu waa sidaas weeye. Masalada ugu dambaysa ee faahfaahinta loo baahday waa masalo uu sheekhu si kooban uu u sheegay oo ah alfaada iyo macaanida nisbada ka dhaxaysa. Markaa aad maanan qabin inaan uga leexanno baabkii usuulka oo mandiqaan u galna, aad maanan qabin, laakiin faahfaahin maadaama loo baahday, alfaadu aslan ba lafdigu macnaha nisbada uu ku leeyahay waa shan qaybood. Shantaa qayboodi imaa inuu tawaadu noqdo, mutawaadi marka waa inuu noqdo, wa imaa inuu noqdo tashaakuk, wa imaa inuu noqdo takhaaluf, wa imaa inuu noqdo taraaduf, wa imaa inuu noqdo ishtiraak. Sow shan ma aha? Shantaa weeye. Shantaa marka maxay kala yihiin markaas? Allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan. Waxa weeyaan haddii tawaadu'u waxa uu noqonayaa markaa waa markaas waxa weeyaan macno afraaddiisii markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan ku midaysan ama markaas waxa weeyaan ku dabaqmaya, oo waxa weeyaan allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan afraaddiisii waxa weeyaan wuu waafaqsan yahay. Waan u soo noqonayaa mithaalka. Haddii aad markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan maqasho tashaakukna, waa in markaa tusaale ahaan ka soo qaadba waxa weeyaan kelimatu insaan waa tawaadu. Mithaalka aan sheegno kelimatu insaan say ku tahay? Ninku waa insaan, gabadhuna waa insaan, ma tahay mise maaha? Tawaadu weeye markaa. Haddaba markaas waxaa weeyaan hadduu ku kala tago bishiddati waadacfi maalan, tashaakuk baa la yidhaahaa. Tashaakuk baa la yidhaha hadduu bishiddati wadacfi kala tago. Adigu insaan baa taana insaan baan ahay, laakiin haddaynu kala buuranahay ka waran, oo adiguna aad tahay tusaale ahaan markaas waxaa weeyaan 160 kiilo, anna aan ahay maalan ka soo qaad 75 kiilo, marka tashaakuk weeye. Waa la fahmay soo maa? Bishiddati wadacfi hadday kala tegsan yihiin, tashaakuk iyo tawaadu waa sidaa. Waxa weeyaan allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan. Masalada taraadufka ah, taraadufku waxa weeye lafdiga ayaa tacaduday, macnuhuna waa mid. Saxiix? Ittaxada almacnaa wa tacadada allafdu, taraaduf baa la yidhaahaa.
Tusaale ahaan alinsaan iyo albashar, bashar iyo insaan mayna isku mid ahayn. Alfaaddu way kala duwan tahay, laakiin macnahay ku dhacayaan waa isku mid. Marka taasoo kale maxaa la yidhaahaa? Waxaa la yidhaha taraadufaa la yidhaaha. Waa kaan ilaa sida sawaabkaana dee uu ku jiraa luuqada. Markaa waa yahay, waxaa ii soo hadhay markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, midka markaas waxa weeyaan afraad waa ishtiraagga. Ishtiraagka macnihiisu waxa weeye ittaxada allafdu wa tacadada almacnaa, cagsiga taraadufka. Macnaha tacaduday oo kala badan, maxaan dhahaa, afraada, laakiin maxaa mid ah? Lafdiga. Tusaale ahaan kalimatu alcayn oo kale. Kalimatu alcayn maxaa loo isticmaalaa baynu nidhi? Alcayn albaasira, ishan wax lagu arkayo. Kalimatu marka maxaa kaloo loo isticmaalaa? Aldahab. Maxaa kaloo loo isticmaalaa? Aljaasuus. Maxaa kaloo loo isticmaalaa? Addaatu. Maxaa kaloo loo isticmaalaa? Aljaariya. Kulli isha, yani biyaha socda ee soo burqanaya. Marka waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, ishtiraak baa la yidhaha. Marka ittaxada allafdu wa tacadada almacnaa, macno kala duwan buu ku dhacaya, afraad macaani kala duwan oo fara badan buu ku dhacaya. Tabaayunku waxa weeye lafdiguna wuu tacaduday, macnuhuna wuu tacaduday. Waa idaa tacadada allafdu wa tacadada almacnaa aydan, macnihiina wuu tacaduday, lafdigina wuu tacaduday. Sida alinsaan alfaras, faras iyo insaan waa laba lafdi oo kala duwan, laba macno oo kala duwanna way ku dhacayaan. Ta noocaasna waxaa la yidhaahaa tabaayun ama takhaaluf. Tabaayun ama takhaaluf baa loo yaqaanaa. Waayo, Allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan. Intaasi waa intii uu yidhi saaxibu Sulam Ilmunawraq manduumadiisa uu yidhi weeye: wa nisbatu alalfaadi lilmacaani khamsatu aqsaamin bilaa nuqsaanin, tawaadu'un, tashaakukun, takhaalufun, walishtiraaku caksuhu taraadufu, واللفظ إما طلب وخبر وأول ثلاثة ستذكر، أمر مع استعلاء وعكسه الدعاء، وفي التساوي فالتماس وقع. Waayahay, Allahu lmustacaan caleyhi tulaynu soconna. Marka lafdiga marka ugu dambayn si dabagelisku noogu xidhiidho, haddii loo dejiyo, casharkeena meeshaan ka bilaabayna inuu gaadhno, haddii loo dejiyey macnihii loo, haddii loo isticmaalaan ujeedaa macnihii loo dejiyey, ama dejintaasi curfan ha u noqoto ama sharcan ha noqoto ama luqatan ha noqoto, macnihii loo dejiyey haddii loo isticmaalo, maada nusami? Xaqiiqa. Soo sidaa ma aha? Haddii loo dejiye macno kalena oo kii loo, waxaan u jeedaa, haddii loo isticmaalo macnihii loo dejiyey midaan hayna, majaaz. Majaazkaan ka bilaabaynaa marka. Walmajaazu, majaaskii, maa kii weeye ustucmila, maa lafdi weeye, lafdigoo ustucmila loo isticmaalay biwadcin thaanin, dejin labaad. Dejin labaad yacni macnihii hore loo dejiyey midaan ahayn. Oo maxaa lagu isticmaalay? Licalaaqatin, liajli calaaqatin, calaaqa iyo xidhiir ka dhaxeeya dartii, baynahu iyo wa bayna alawali. Baynahu damiirku wuxuu noqonayaa kan labaad, baynahu bayna athaani iyo wa bayna alawali, kii hore, calaa maa yufasalu, sida markaa la kala saari doono oo min wujuuhi alcalaaqati, calaaqada awjuhdeeda, calaaqadaa dee awjuh iyo qayba. Walmuraadu, ujeeddada laga wada biwadcihi, dejintiisana, mulaaxadatu nawci calaaqatihi, calaaqadiisa nooceeda in la daymoodo weeye, fil isticmaali, xagga isticmaalka dhexdiisa, luqatan, luqa ahaan in markaa la daymoodo, aw sharcan ama sharci ahaan, aw curfan, curfi ahaan. Waana wadcigu saddexduu qaybsamayey, kamaa huwa, siduu yahayba, bixasabi alxaqiiqati, xaqiiqada marka loo eego. Oo dee xaqiiqadu saddexdaa midun bay noqon: ima an takuuna sharciya, wa ima an takuuna curfiya, wa ima an takuuna lugawiya. Calaa haada tartiib bayna ku soconaysaa, oo lafdiga marka lagu xambaaraya tartiibtaasaa lagu soconayaa baa nidhi. Fakullu majaasin, majaas kasta, yandamu ilaa xaqiiqatihi, xaqiiqadiisa ayuu u tagayaa. Waa yahay, wuu tagayaa. Maxaa laga wadaa? Majaaskani xaqiiqadu ka yimid ama xaqiiqa sharciyay noqon, ama lugawiyadii bay noqon, ama curfiyadii bay noqonaysaa. Fii waaxidin, mid oo min alawdaaci, awdaacdii ka mida, ahalaathati, ee saddexdaa, waa saddexdaan hadda sheegaynay. Haddaba walafdu, lafdiga, maxmuulun, waxaa lagu xambaarayaa daa'iman, weligii, calaa curfi lmukhaadibi, bilkasri la akhriyo, ismi faacil, kan hadlaya curfigiisa, kan hadlaya curfigiisa lagu xambaaraya.
Fa fii khitaabi shaarici, shaarica markaa khitaabkiisa, yuxmalu waxaa lagu xambaaraya calaa sharciyi, oo meesha la jooga dee hadday tahay sharcigii, sharcigaa lagu xambaaraya maqaamka. Fain tacadara, haddayba adkaatay, mustaxiil noqoto, facala lugawiyi baa lagu xambaaraya. Laakiin maxaa sawaabaa niri? Curfiyadaa ka horaysa, oo xaqiiqa lugawiya waxaa ka horaysa xaqiiqa curfiya ka horaysa. Waaye oo lafdiga waxaa lagu xambaarayaa macnihiisa sharcigaa, in lam yuujad haddaan la helina macnihiisa curfiga, in lam yuujad haddaan la helina macnihiisa lugawiga. Amaa tafsiilu alcalaaqati, calaaqada kala saaritaankeeda, allatii taasoo nawcuhaa nooceedu muctabarun fiihi mid la ictibaarinayo uu yahay, fa imaa wasfun daahirun inuu yahay wasfi iskaba muuqdaba, kal asadi sida libaaxii oo kale, oo lishujaaci geesinimada ah, oo haddii nin lagu magacaabo markaa asad, dee calaaqadu waa wasfi daahira oo waa geesinimada weeye. Waayo, allahu lmustacaanu calayhi tkulaan. Majaaska halkaa ku jiraana wuxuu noqonayaa majaasu isticaaratin buu noqonayaa. Waa yahay, maadaama markaa calaaqadiisu mushaabaha ay tahay, aw shaklin ama markaas waxaa weeyaan wasfi markaas, aw shaklun ama mid markaas waxaa weeyaan suura ahaan shabaha oo qaab ahaan, sida ka musawarin mid la suureeyoo kale bisuurati alasadi, oo sidii libaaxa loo sawiray. Markaas sawirka halkaa yaalla hadda ee libaaxa, tusaale ahaan dee sawirka halkaasa waxaan dhahaynaa waa libaax, soo maaha? Libaaxii caadiga ahaa maaha dee, laakiin waa musawarun ilaan waxani waa dhagax ama waa dhoobo ama waa sibir iyo wax laysku geeyey iyo ranji la mariyey, soo maaha? Soo sidaa maaha? Hadde ma aha libaaxii caadiga, libaaxu dhoobo iyo dhagax kama samaysne, soo sidaa ma aha? Ee waa musawarun bisuurati alasadi. Calaaqadu marka waa shakli ahaan weeye, wuu egya. Aw amase biictibaari maa shay baa la fiirinayaa kaana uu ahaan jiray. Wadaalika tusaalihii ka saa'imin oo kale weeye, mid sooman bacda inqidaa'ihi, intuu soonkii go'ay dabadeed. Nin baa rabadaantii soomay, fulaan waa saa'imun baan dhahaynaa, waa biictibaari maa kaana. Hadda ma soomane eh, laakiin wuu soomanaan jiray. Ama nin baaban ammaanaynaayo waxaan leenahay markaas waxaa weeyaan isagoo ina hortaaga markaa fulaan saa'imun, hadda ma soomano maanta maalan waa afursan yahayba, laakiin waxaan ka hadlaynaa soonkiisii hore, markaa biictibaari maa kaana waaye. Aw amase bimaa yauulu, calaaqadu waxay noqonaysaa bimaa yauulu marka uu ka baxay majaasu isticaaratin uu ka baxay, leanna majaaska waxay yidhaahaan hadday calaaqadiisu mushaabaha tahayna waa majaasu isticaaratin, hayru mushaabaha hadday tahayna waa mursal weeye, soo maaha? Haddaba markaa majaaska mursalkaa ayuu gudagalay markaa. Aw amase bimaa yauulu waxa uu iilan doono ilayhi maaga xaggiisa qadcan, waxa weeyaan khilaaf la'aan, oo waa lay hubaaba macnaha. Naxwu inaka adigu Nabi Maxamedoo mayitun baa tahay. Haddaba nebigu calayhi salatu salaam markii lala hadlayay dee meyd ma ahayn, laakiin waa biictibaari maa sayakuunu aw maa yauulu. Waaya, sida ataa amrullaahi oo kale, wuu yimidba ilaahay amarkiisii, qiyaamadii baa timid, may timid? Maya, ma imani. Waa biictibaari maa yauulu ilayhi alamru ama waa litaxaquqi wuquucihi, dee waa la hubaa inay dhacaysa ilayn. Aw dannan ama waa malo weeye, kalkhamri sida khamrada oo kale, oo lilcasiiri, casiirka maadaama oo khamro inuu isku bedela laga yaabo ama la malaynayo, intuuna weli khamro noqon baa la odhanayaa khamro weeye. Waaye tusaale ahaan dhul baa hadda markaas waxa weeyaan maalan dad ay iska gooyeenay bixiyeen, waxay leeyihiin markaas waxa weeyaan waxay dhahayaan markaa masjid baanu iska goynay, weliba masaajid baa lama gaadhin, waa biictibaari maa yauulu ilayhi, ilaan dhulku ma aha ee waxa weeyaan markii la dhisa hadhow masjid noqon doonaa, weli markaas waxa weeyaan allahu mustacaan masjid ma noqonin. Ama dee markii lagu oogo wixii masjid ka dhigayay mawlac baa laga dhigaa haddii la doonaya ee lagu tukado. Waxa uu yidhi markaa aw la ixtimaalan, laakiin ixtimaal hadday tahay labadaa un bay maa yauulu ilayhi alamru ay noqonaysaa, imaa qadcan wa imaa dhannan. Laakiin ixtimaal hadday tahay mujaradu ixtimaalin, dhanni maaha, waxa weeyaan sidoo kale qadcanna maaha, waa mujaradu ixtimaalin, taa lama odhanayo markaa. Kalxurqi sida addoonkii markaa xortii oo kale licabdi addoonka u sugnaaday.
Oo addoonka ixtimaal ahaan loo odhan maayo waa xorqu, oo in la xoreeyaa laga yaabaa, sidaa darteed lagu magacaabi maayo xorqu. Aw lilmujaawarati, derisnimada weeye. Naxwu wa haadihi alanhaaru, webiyadanna tajrii min taxti, hoostayday socotaa. Hadda hoostiisa markaa ma qulqulayn markuu hadlayo Fircoon. Ilaahay wuxuu ka warramayay Fircoon, soo maaha? Haddaba markaa ma qulqulayn hoostiisa, waayo Allahu lmustacaan, laakiin waxay ahayd muxuu ahaa markaa mujaawaro weeye. Aw liziyaadati, ama markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan ziyaado. Naxu laysa ka milihi, waxa weeyaan Ilaahay oo kale shay-un shayna maaha, dhinac walba, ama ismi ahaan ama sifo ahaan ama daata ahaan, Ilaahay subxaana wa tacala wax la mida ma jiro. Kaaftu markaas sila ayay noqonaysaa, laakiin macnahaasi waa macnaha raajixa. Waad fahanteen, soo maaha? Marka waxa weeyaan Allahu lmustacaan caleyhi tuklaan. Macno labaadna way jirtaa oo hadda aan ka gudbayna, laakiin laba qowl bay ku leeyihiin mufasiriintu. Qowl waa kan markay noo yaalla, waayahay. Aw inaqsi, ama markaas waxa weeyaan waa naqsi. Naxwu was'ali lqaryata, qaryada weydii. Qaryo waxa la yidhaahaa waa dhismaha iyo wixii markaas waxa weeyaan taagan iyo dee guryahaas weeye iyo jingadahaas iyo saqafkaas. Marka iyaga wax lama weydiinayo, waana majaaz caqliya oo iyagana wax la weydiina waa la garanaya. Ee waa maxay? Waxa weeyaan Allahu lmustacaan ahla alqaryati, qaryada weydii. Waayahay, mudaafkii baana xadfan, mudaaf ilayhigii baana booskiisa la taagay. Aw bisababi, ama calaaqadu waa calaaqa sababiyaba. Wadaalika tusaalihii ka qowlika, hadalkaaga iyo wixii lamida weeyaana tiri bana alamiiru, amiirku wuxuu dhisay almadiinata, magaalada. Madaxweynuhu magaaladii wuu dhisay baa tiri. Isagu intuu qaatay markaas waxa weeyaan muxuu ahaa markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan sibir iyo biyo ama waxa weye isagu intuu dee guryihii ula tegay gacanta muuna dhisin, laakiin amarkuu lahaa, soo sidaa maaha? Ama sabab buu dee u noqday in markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan magaaladu ay dhisanto. Macnuhu wuxuu noqonayaa alladii kii weeye amara amray bibinaa'ihaa, dhiskeeda. Aw biiطlaaqi alkulli lilbacdi, kulli baa la cabiray oo bar baa loo jeedaa, oo min tacbiiri alkulli wa iraayat aljuz'i weey. Wadaalika tusaalihii ka tasmiyati xaayidilmasjidi, masaajidka dayrkiisoo lagu magacaabo weeyaan masjidan. Marka waxa weeyaan Allahu lmustacaan dee dhulkaasoo dhan masaajidka ayaa la tusaalahaa, laakiin dayrkii baa la magacaabay, masaajidka iyo intuu ku fadhiyo o dhanna waa loo jeedaa. Waayahay, Allahu lmustacaan calayhi tukulaan. Qur-aankana dee way ku sugan tahay markaa meelaha qaarkood markaa, oo waxaad arki iyadoo la magacaabay annaas oo loo jeeda markaa waxa weeyaan Allahu lmustacaan loo jeeda markaa badh loo jeedo. Tusaale ahaan am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa aslan loo jeeday markaa, laakiin dee alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sababi, ayaddu waa caam. Waxa weeyaan Allahu lmustacaan sidoo kale aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum. Aladiina qaala lahum annaasu, annaasuda hore dee shaksi baa loo jeedaa, Nucaym ibn Mascuud. Waayahay, aw ilbacdi, ama bar baa la ilaaqay oo lilkulli baa loo jeedaa, sida maalan markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan min tacbiiri aljuz'i wa iraadati alkulli maalan, sida tabad yadaa Abi Lahabin oo kale. Dee Abulahab oo dhan baa loo jeedaa, labada qacmood looma jeedo. Waylun lilacqaabi min annaar oo kale, labada cirbood keliya dee looma jeedo, waa saaxib alacqaab baa loo jeeda. Waana sida Shawkaanu yidhaahna lowdaarka. Waayo, Allahu lmustacaan calayhi tukulaan. Ka ragcatin lisalaati, sida ragcadda oo kale oo salaadii oo dhan loo jeedo. Oo maalan markaa ragcad baa ayaa markaa yaa la magacaabaya, laakiin salaadii oo dhan baa loo jeeda. Aw ilmutacallaqi, kii markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan lagu tacalluqayay bilfatxi oo laamtoo la fadxinaya oo lilmutacalliqi u sugnaaday, kii ku tacalluqayay. Waayo, sida nahaaruhu saa'imun, maalintiisaa sooman. Maalinku ma soomi karaa? Maya.
Waxa weeyaan macnuhu wuxuu noqonayaa huwa saa'imu nahaar, waa mid maalinkii sooman. Marka soonku maalinkii buu dhexdhacayaa, meesha lagu tacalluqaya soonku ku tacalluqayaa waxay tahay maalinka laftiisa. Marka waa min tacbiiri almaxalli wa iraadati alxaal, aw bilcagsi, ama taa cagsigeeda markaas Allahu almustacaan, oo min tacbiiri alxaali wa iraadati almaxalli oo kale ay noqoto, ka tasmiyati almacluumi, sida macluumka in lagu magacaabo cilman oo cilmi weeye la yidhaaho, walmaqduuri kii la awoodayna qudratan la yidhaaho. Wa suwaru tacalluqi, suwarta tacalluquna kaiiratu, waa mid fara badan. Marka calaaqadu mulaabasaa ka dhaxaysa. Iyo wamaakii bilficli, waata masaladii manaadiqadu isticmaalayaan idin sheegayay, wamaa bilficli, iyo markaas waxa weeyaan wixii bilficli lagu markaas waxa weeyaan ku xasilay, wamaa huwa xaasilun bilficli, wixii ku xasilay, calaa maa bilquwati, wixii quwo ahaan ku xasilayana lagu itlaaqo. Oo waxaa loo jeedaa yacna shaygan ama qofkan hadda waxa lagu itlaaqay kuma sugno, laakiin wuu ku sugnaan doonaa, oo markaa waxa weeyaan wuu suubadaa macnaha, sida ka zaydun kaatibin oo kale. Zayd waa kaatib oo nin baa markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan calayhi tuklaan qoraalkii weli muuna baran, laakiin dadaalka ka muuqda inuu barta ayuu u suubadaa. Kaatibin baa la dhahayaa markaa fii gayri waqtiha, ay fii gayri waqti alkitaabati waaye. Waqad yakuunu almajaazu inuu noqdaa laga yaabaa fil isnaadi, tiiranta keliya. Waxa weeyaan Allahu lmustacaan oo maalan ficilka iyo faacilka laysku tiiriyo oo kale, sida markaas waxa weeyaan oo loo tiiriye markaa faacilkii shay markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan calayhi tuklaan isaga ka soo fulay, sida ahlaka dahru, waxa weeyaan Allahu lmustacaan wakhtigaa halaagay. Haddaba ahlaka dahru hadduu ictiqaadkaaba qofku aaminsan yahay inuu zamanku halaago, waa kufri. Laakiin looma jeedo dee zamankaa uu halaagay, macnuhu wuxuu noqonayaa markaas halaaggaa zamankan dhex dhacay ee halaagga cidda qadartay waa Allah subxaana wa tacaala. Wa ambata rabiicu lbaqla waa miithaal qadiiman wa xadiisan ay iska dhaxleen weeye culamaau lbalaaqa, oo macnuhu wuxuu noqonayaa Ilaahay baa markaas waxa weeyaan biqliyey oo guga ayuu sabab Ilaahay uga dhigay iyo roobka, laakiin waxa weeyaan dee isagu bidaatihi waxuma biqlinayo, ee biidni illaahi tabaaraka wa tacaala buu ku biqlinaya. Wa ambata alrabiicu albaqla waxaa loo jeedaa wixii dhulka soo biqla, ama ha noqdo zarcigii iyo dalagii maxaa dadku ay cunayeen, ama dalagii iyo daaqii ay xooluhu cunayeen ha noqdo. Waayo Allahu lmustacaan idaa sadara markuu soo fulo calaa ictiqaadi almuwaxidi, qofka muwaxidka caqiidadiisa oo ah waxa weeyaan Allahu lmustacaan Ilaahay dee inuu arrimahan markaa leeyahay, laakiin waxaani sabab uu yahay. La ictiqaada ana dahra faacilun, waa in la aaminsanayn markaas zamanku waxaan sameeyey, oo zamanku dee markaas waxa weeyaan faacil maaha, qad yakuunu kufran waa in laga niri, oo haddii kale dahriyadii buu noqonaya, wamaa yuhlikunaa ila dahru qoladii tiri oo kale. Wayakuunu almajaazu fi lficli buu dhacaa, wa fi lxarfina wuu dhacaa, naxwu calaa juduuci nakhli oo kale. Oo Fircoon markuu Ilaahay ka warramayay wuxuu ihi wala usallimanakum fi markaas waxaa weeyaan fii juduuci nakhli. Fii juduuci nakhli macnaheedu waa calaa juduuci nakhli, ama ha la yidhaha calaa ariiqati albasriyiin, xarafkan macnihiisi baa la soo qaado waxaa la dhex geliyey maalan waxa weeyaan Allahu lmustacaan calaada macnaheedii baa la soo qaaday, waxa la dhex geliyey fiida markaa macnaheedii, oo waa xarfun mudamanun bimacnaa xarfin aakhar, xaraf kale macnihiisa la dhex geliyey. Ama calaa ariiqati alkuufiyiin xertayadii ha noqoto markaas waxa weeyaan in la yidhaaha markaas alxuruuf jaar yanuubu bacduha min bacdin, xuruufta jaar waa iska naayib noqotaa, saasaana saxa in la yidhaha waa iska naayib noqdaa. Waxaa la mida markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun. Cala annaasi macnaheedu waa maxay? Caninnaasi, dadka markay ka soo miisanayaan, markay ku dul miisayaan maaha, markay ka soo miisanayaan.
Waxaa la mid ah aamintum man fi samaa'i an yakhsifa bikum alarda, soo maaha? Fiid macnaheedu waa calaa weeye, cala asamaa'i waaye. Wayakuun wuxuu yidhi markaa walaa yadkhulu ma galo fi laclaami asmaau laclaam, waa lictimaadihi cuskashadu cuskanaya calaa mujaradi tasmiyati magacaabista oo keliya. Ictimaadihi damiirkuna wuxuu noqonayaa aclaamta mufradkeeda oo calamka ah. Qaala raximah llahu tacaala wuxuu yidhi wayucrafu waxaa lagu gartaa almajaazu majaaska bitabaaduri gayrihi, macnahan majaaska ah kayrkii inuu soo degdegayo, oo macnaha kayrkii waa macnihii xaqiiqada ahaa. Markaaba fahamka iyo maskaxda waxaa u soo degdegaya macnihii xaqiiqada ahaa weeye. Macnihii xaqiiqada ahaa ayaa markaaba u soo degdegaya markaa qofka fahamkiisa. Lowla alqariina, haddayna jiri lahayn qariinada u diideysa waayahay, oo qof kasta oo caaqila dee wuxuu garanayaa Allah subxaana wa tacaala isagu inuu zarcigan keenay, raashinkan isagu inuu keenay, daaqan inuu isagu keenay Rabbi subxaana wa tacaala. Waa fitro kuwa abuuranba markaa, waxna sabab buu yahay. Waa yahay oo ninka hadda guursaday xaaskiisa u galmooda ee ilmo u dhasho, dee dhihi maayo ilmahanaa keenay, saxiix. Wuxuu og yahay markaas waxa weeyaan Allah inuu siiyey subxaana wa tacaala, iyadoon laguma wacdininba wuu og yahay inuu xoog ku keenin iyo xeelo toona. Waayahay marka waxa weeyaan Allah xataa islaantii tiri ninka bawdaala gabadhayda kama dhali waayn hagrashaa ku jirta, way ogeyd markaas waxa weeyaan Allahu almustacaan wa calayhi tuklaan in Ilaahay awlaadda keeno, laakiin waxay ka waday shaqadii loo baahnaa ninkani ma qabanin, saasay ka waday. Waayaynu soconno. Lowla alqariinatu, qariinadu haddayna jiri lahayn, iyo wa sixatu nafyihi, in waxa weeyaan Allahu almustacaan in la anfiyaa inay ansaxayso, oo majaaska dee waa la anfin karaa. Qariina haddayna jirin qofku wuxuu dhihi karaa waxaan majaas maaha. Maalan ra'aytu asadan haddaad tidhaahdo adigu maanta intaad ku daysata wax qariino oo kale aadan sheegin oo lafdigaaga qariino kalena ku jirin, qofkaasi wuxuu ku xambaarayaa libaaxii caadiga ahaa. Haddaad meel kale ku xambaartana wuu ku diidaya, waayo qariino aad sheegtay ma jirto. Waayahay, laakiin haddaad tidhaahdo ra'aytu asadan yaqra'u darsa haddaad tidhaahdo, marka qariinada diidaysaa de waa yaqra'u darsa, ilaa ma akhrin karo libaaxan shaash kale maxaan dhahaa cashri. Waxa uu yidhi wacadamu wujuubi iraadihi. Sidoo kale markaas waxa weeyaan Allahu almustacaan waxaa lagu garanayaa inuuna mudarid ahayn ama inuu mudarid noqdo inayna waajib ahayn. Mudarid waxaa laga wadaa macnihiisu inuu caam noqdo, wabiltizaami taqyiidihi iyo qayditaankiisa in laysku laazimiyo wanaxwi dalika. Marka muxuu inoo sheegay dhowr arrimood oo lagu garanayo wax inu majaas yahay. Kow, qariina haddayna jirin macnahan ahayn baa meesha usoo degdegaya. Sidoo kale sixatu nafyihi, cadam wujuubi iraadihi, biltizaami taqyiidihi, umuurahaas oo dhan waa calaamaadka lagu garanayo. Laakiin arrintaan idiin sheegayo waxa weeye, horena aan idinku sheegay, alaslu fi lkalaami ma cadamu lmajaas waa mise waa almajaas? Ha, alaslu fi lkalaami maada yakuunu? Cadamu lmajaas weeye. Arrintaas waa ijmaac weeye. Qofan ka warhayninba diinta Ilaahay iyo kutubta iyo culimada hawsh maxaan dhahaa islaaxaadkooda nin aan ka warhaynin la soo istaagi mooyaane doodi kama taagno. Ama majaaska ha culimada ogolaatay ama kuwa aan ogolaanin isku wada dar oo waa la isla ogol yahay alaslu fi lkalaami cadam lmajaas inuu yahay. Marka waxaa la isla ogol yahay alaslu fi lkalaami alxaqiiqa, waa la isla ogol yahay. Wasamcu fi nawci lmajaazi kamaa sabaqa laa fi shaksihi. Wasamcu fii nawci lmajaazi buu ku sugan yahay. Samcigu yacni waa sida lagu maqlay lafdigan, nooca majaasku ku sugan yahay kamaa sabaqa laa fii shaksihi, daatadiisa kuma sugno, daatada waxba kuma sugno. Ama alkinaayatu, kinaayadu, fahiya lafdu lmustacmalu, waa lafdi loo isticmaalay fii macnaahu macnihiisa, walmuraadu ujeedada laga wadana laazimuhu weeye. Kinaayo waxaa la yidhaahaa lafdun mustacmalun fii macnaahu walmuraadu laazimuhu, ujeeddada laakiin laga wado macnaha laazimkiisa weeye ee macnaha laftiisa maaha. Naxwu kathiiru ramaad, hebel dambaskiisu wuu badan yahay. Kinaayatun cala alkarami, deeqsinimada ayay kinaayo ka tahay. Fa hiya xaqiiqatu weeye laa majaazun. Marka kinaayadu waa xaqiiqe, majaaz maaha. Watacriidu, tacriidkuna an yustacmala waa in loo isticmaalo fii macnaahu liyulawixa, sida loogu ishaaro ama ugu ishaaro qofka mukhaatibka ee hadlaya bikayrihi macno kale. Naxwu amaa anaa anigu falastu bibakhiilin, bakhayl may, talwiixan ishaaritaan dartii bibukhli lmukhaatabi, ka uu la hadlayo Bakhaylnimadiisa uu ishaarayo. Waxaa kala duwan xaqiiqada iyo majaaska iyo kinaayada iyo tacriidka. Markaa waxaynu nidhi xaqiiqada waa lafdiga macnihiisa in loo isticmaalo loo dejiyey, majaaskuna macnihiisii macnaha in loo isticmaalo, kinaayaduna waa in loo isticmaalo macnihiisii laakiin ujeeddadu laasimka ay tahay. Tacriidkuna waxa weeye macnihiisa aad u isticmaashay laakiin waxaad ku ishaaraysaa macno kale. Maalan nin baad la hadlaysaa, waxaad dhahaysaa anu doqon wey, adaa doqona macnuhu wey, wuu kuu duurxulaya. Ama waxa weeyaan waxaad ku tidhi doqoni waxay tahay ku moodaa, yacni markaas waxa weeyaan waxa tahay baad moodaysaa wey. Uma almurakabu, murakabku aad baynu inagu isticmaalnaa tacriidka, waana waxa inagu sarbeebka aynu naqaano. Waxa weeyaan allahu almustacaan. Uma almurakabu, murakabku alladii kaasoo sabaqa tacbiiruhu soo hormaray, ima an yakuuna inuu yahay mufiidan mid faa'iideynaya huwa alkalaam, waalkhilaafu khilaafkuna fii kownihi ansha uu yahay weeye xaqiiqatan xaqiiqo uu ku yahay fi lisaaniyi markaa hadalka, wa fi nafsaaniyi iyo nafsaaniga, waana cibaara ashcariyatani mashhuurun. Markaas waxaa weeye khilaafkaasi waa mashhuur. Waalkhilaafu khilaafka ku sugan fii kownihi anshahu yahay xaqiiqa inuu ku yahay fi lisaaniyi lafdiga, wa fi nafsaaniyi iyo markaas waxaa weeye nafsaaniga. Nafsaanigu waa macnan qaa'imun bidaati weeye, oo sawd iyo xuruuf soo baxda iyo macno soo baxay maaha. Marka kalaamka ayay ashaaciradu laba u qaybiyaan, mid nafsaaniya iyo mid lisaaniya u qaybiyaan. Marka kalaamka nafsaaniga ah xaqiiqo ma ku yahay mise kuma ah? Wa nuqila can alashcariyi waxaa laga soo naqliyey raximahullah qowlaan, laba qowl. Axadumaa midkood annahu mushtarakun baynahumaa, wuu wadaagaa labadaba, kalaamku nafsaaniga iyo lisaaniga wuu wadaagaa. Wathaanina annahu xaqiiqatu fi nafsaaniya way faqad oo keliya. Wasawaabu labadaa midna maaha, mushtarakun baynahumaana ma aha. Waxa weeyaan allahu lmustacaan sidoo kale nafsaanina xaqiiqo kuma aha, wuxuu xaqiiqo ku yahay lisaaniga oo keliya, sababtoo kalaamba lama yidhaahaba waxaan markaa xuruuf iyo sawdan lahayn. Waaya wa calaa kulli taqdiirin, taqdiir kasta, fallisaani huwa maxalu lbaxthi fi hada alfanni weeye. Usuulka marka la joogo fannigan waxaa laga hadlaya la baaraya waa lisaaniga. Wa fi tafsiiri, tafsiirka marka la joogana kalaamka laga hadlayaa waa kaa lisaaniga ah. Wa cilmi albayaani, cilmiga bayaanka iyo balaaqada marka la joogana kaa lisaanigaa laga hadlaya. Wa cilmi naxwi, cilmiga naxwada marka la joogana kaa lisaanigaa laga hadlaya ee quyuuddii afartaa wata. Fain afaada alkalaamu, marka kalaamku hadduu faa'iideeye dalaban, marka kalaamkii mufiid iyo hayru mufiid buu noqonayaa. Marka murakabkii haddii uu markaas waxaa weeyaan allahu lmustacaan caleyh tula mufiid uu yahay ama wuxuu faa'iideynayaa dalab, dalabkaasi markaas waxaa weeyaan allahu lmustacaan ama dalabu tarkin ha noqo ama dalabu ficlin, ama midna ma faa'iideynayo. Hadduu faa'iideeyo dalaban bidaatihi, daat ahaantiisa hadduu dalab u faa'iideeyo, waxa weeyaan ficlan kaana ahaya aw tarkan ahaya dalabku, falamru wanahyu weey, amar iyo nahyi buu noqonaya. Aw dalaba wuxuu faa'iideeyey aw dalaba iclaami nisbiyi, iclaam iyo ogeysiis nisbi ah ayuu faa'iideeyey, oo qofkan markaad su'aasha weydiinayso ama istifhaam iyo faham dalab aad la timaado, waxa weeyaan allahu lmustacaan waa iclaam nisbiya oo qofkii markaas waxa weeyaan aad doonaysa inuu kuu faa'iideeyo nooca shaygan. Falistifhaamu istifhaam baa la yidhaaha. Wa min maadati dalabi, dalabka maadadiisa, in lam yakun hadduuna ahayn, wain lam yakun yuuna ahaaninba bisiiqatin siiqa markaas waxaa weeya mid ku soo arooray, atanbiihu weeye, kalcardi sida markaas waxaa weeye cardigii oo kale, wataxdiidii oo kale, watamani oo kale. Marka wuxuu sheegayaa wa min maadati dalabi iyo waxa weeyaan allahu lmustacaan caleyhi salaam atanbiihudaa isku xidhan, oo macnuhu wuxuu noqonayaa wa min maadati dalabi, dalabka maadadiisa waxaa ka mida, wain lam yakun bisiiqatin yuna siiqaba ku xasilin, atanbiihu baa ka mida. Wadalika tusaalihii kalcardi oo kale weeye, waa dalabu markaas waxa weeye mirqifqi, wataxdiidi oo kale markaas allahu lmustacaan waa dalabu maca xathin, watamani oo kale markaa waa dalabu maca rajaa'in, wataraji oo kale markaas allahu lmustacaan caleyhi salaam tarajigii. Marka su'aashii iyo ducadii buu ka tegey sagaalkii dalab ka koobnaa. Wain lam yufid hadduuna faa'iideynan alkalaamu dalaban hadduuna faa'iideynan, wa mima kii sabaqa soo hormaray, fain kaana maqsuudu ujeedadiisu hadday tahay yaxsulu miduu ku xasilay bimujaradi lafdi bihi, Lafdiga lagu hadlay oo keliya, min gayri an yakuuna lahu khaarijun, macno khaarija can dihnika, macno maskaxdaada ka baxsan isaguna u sugnaanin, fahuwa alinshaau, insha ayaa la yidhaha. Wadalika tusaalihi ka bictu waan iibiyo, wactaqtu waan xoreeyo oo kale weeye. Wamaa lahu khaarijun, wixii macno khaarija u sugan yahay oo yutaabiquhu daboolaya markaa, aw laa yutaabiqu aan mutaabaqaynaynin, fahuwa alkhabaru, khabar baa la yidhaha. Falmutaabiqu sidqun weeye, wagayruhu kidbun, kayrkiina waa been weeye. Fahuwa munxasirun fiihimaa, wuxuu ku soo ururayaa markaa labada oo kale. Lafdigu wuxuu noqonayaa imaa dalab wa imaa markaas waxaa weeye khabar. Dalabku marka waa inshaa weeye, waxaan u jeedaa waa imaa inshaa inuu noqdo wa imaa khabar inuu noqdo. Marka dalab hadduu faa'iideeyey, dalabkaasi ficil ama tarki ha noqdee, waxa weeyaan Allahu lmustacaan, waa kaan soo marnay. Haddii uuna dalab faa'iidayninna, hadduu macnihiisu markaa iyo maqsuudkiisu uu xasilayo bimujaradi lafdi, macno khaarijana una lahayn, waa inshaa. Haddii uu macno khaarija uu leeyahayna, macnahaasaa la eegi inuu mutaabiq yahay iyo hayru mutaabiq inuu yahay. Hadduu mutaabiq yahayna waa sidqun, hadduu yahay hayru mutaabiqna waa kidbun, khabar baana markaas waxa weeyaanuu noqonaya. Fahuwa munxasirun fiihimaa biictibaari dalika, kaa marka loo eego, sawaan waxaasiban kaana macahu akaana macahu la jirkiisa ahaaya ictiqaadun aaminaad am laa mayuuna ahaanin. Fatantafi alwaasitatu, waasitadu way waxa weeye anfoomaysaa, oo markaas waxa weeyaan bimujaradi lafdi ayuu macnuhu ku xasilayaaye, waasito iyo wax loo sii maro uma baahno. Wamaa zaada calaa kelimatayni, laba kelimo wixii ka badan, yusamaa keliman baa lagu magacaabaa. Waaxidu mufradkiisuna kelimatun weeye. Wa kullu lafdin, lafdi kastoo laysa lahu macnan una u sugnaa, fahuwa muhmal weeye. Marka halkaana kelimun, kalaamun iyo kelimun iyo kelimatun buu kala saaray. Marka kalaam waa wixii wax faa'iideynaya weeye, kelimunna waa wixii laba kelmadood iyo wixii ka badan baa la yidhaha, sawaan kaana mufiidan aw hayra mufiidin. Kelimatunna waa mufradkeeda weeye. Walihaada Ibnu Maalik markaa muqadamada markaas alifyadiisa ama khulaasada shan buu kala saaraa. Shantaasi waa kalaamun iyo kelimatun iyo kilmatun iyo kelimun iyo qowlun. Marka kalaam waa wixii mufiida weeye, kelimatunna waa mufradul markaa kelim weeye, kelimna waa laba iyo wixii ka badan. Marka waxa weeyaan Allahu lmustacaan, ama wixii laba ka badan, ama markaa mufiid ha noqdo ama hayru mufiid ha noqdo. Qowlkuna waa caam weeye, intanoo dhan buu camimayaa. Markaa kilmatunna kalaam oo dhan baaba la yidhaha, noocu dooni ha noqdee kilmatun. Marka waxa weeyaan Allahu lmustacaan, waa inta labada beyd ugu hore uu kala saaray: kalaamunaa lafdu mufiidun kastaqim. Intaa kalaamkii buu ku sheegay. Markaa kalaamunaa lafdu mufiidun kastaqim, wasmuhu ficlun uma xarfu lkalimi. Saddexdan ismiga iyo ficilka iyo xarafka la isku daray baa kelim la yidhaaha, jamacaas. Marka waaxiduhu kalimatun walqowlu cam. Markaa saddexdan midkood, ismiguna keligii buu kalimatu yahay, xarafkuna keligii buu kalimatu yahay, ficilkuna keligii buu kalimatu yahay. Waaxiduhu kalimatu walqowlu cam, qowlkuna intaasoo dhan buu camimaya. Wa kalimatun biha kalaamun qad yu'am. Wuxuu yidhi marka wa kullu lafdin, lafdi kastoo laysa lahu macnan una usugnaa, fahuwa muhmal baa la yidhaha, muhmal buu noqonayaa. Marka lafdiga ama mustacmal weeye ama muhmal buu noqdaa. Muhmal markuu yahay waa markii waxa weeya macno on lahayn, mustacmalkuna waa markuu macno yahay. Oo zayd oo kale waa mustacmal, haddii la dabagediyo dayza la yidhaaho macno ma leh, waa muhmal. Markaa taqsiimun aakharu, taqsiim kale, wallahu aclam. Halkaa iska jooga maanta.